Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaa muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa ciidamadii beesha Warsangeli ee ka tirsanaa kuwa maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba kasoo baxay furmihii dagaalka ay kaga jireen Caalmadow. Saddex aag oo ciidamadaasi ay kaga sugnaayeen ayayna gebi ahaanba soo banneeyeen. Saddexdaasi aag oo kale ahaa deegaanka Ballikhadar, Galgala iyo weliba sidoo kale Afurur. Saddexdaasi aag oo ay ku sugnaayeen ciidamadii ku sugnaa oo boqolaal dhannaa ayaa gebi ahaanba soo baneeyey. Ujeedka ciidamadaasi ay uga soo baxeen furimaha dagaalka ayaa ah in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo sifo ay dadkoodii halkaasi ugu celiyaan. Dabcan beelo fara badan oo hartiyeed ayaa halkaasi deganaa oo magaalada Ceerigaabo aan ogeyn inay gebi ahaanba hantidoodii iyo wixii ay ku lahaayeen iyo guryahoodiiba ay kooxdii argagixisada ay dhibaato intay u geysay ay halkaasi ka qaxisay. Ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 1000 askari ayaa gebi ahaanba la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo, waxaana haatan ciidamadaasi ay ku sugan yihiin deegaanka Cawsweyne. Halkaasi ayaana ciidamadu isku aruursanayaan, waxaana arrintan ay daba joogtaa hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo u dhignaa in uu wadahadal la gelayo kooxda goonigoosadka ee argagixisada ee SNM. Kooxdan oo gebi ahaanba caadaysatay daadinta iyo sidoo kaleeto baabiinta shacabka Soomaaliyeed ayuu Siciid Cabdulaahi Deni sheegay in uu wadahadal kala geliyo magaalada Ceerigaabo. Arrintaasi ayayna saraakiishu sheegeen inaysan gebi ahaanba suurtagal ahayn in wadahadala laga galo magaalada Ceerigaabo iyo dadka degan, iyo sidoo kale inay magaaladuba noqoto magaalo la wada leeyahay oo u dhexayso SNM iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Ciidamadan dhinaca kale waxay ka gadoodsan yihiin hadalka Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhignaa in gebi ahaanba uusan aqoonsanayn SSC Khaatumo oo gebi ahaanba usoo halgantay aqoonsiga ee haatan heshay ee ah inay yihiin maamul la mida maamulada ka jira dalka. Sidoo kale khilaafkan ciidamada ay uga soo baxeen furimaha dagaalka waxaa sidoo kale uu kusoo aadayaa xilli uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay dhowaan inuu tegi doono magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kaleeto magaalada Baran, halkaasina uu gebi ahaanba uu ku tegi doono booqasho gebi ahaanba uu ku nabadaynayo maamulada sida uu sheegay Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan guud ahaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, saraakiisha ciidamadaasi hogaaminayso iyo weliba waxaa markaasi ka dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo saraakiishan soo baneeyey furimaha dagaalka. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordhayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadhay si shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay ciidamo aada u hubaysan oo markaasi wax kasta oo hubka noocyadiisa kala duwan wato ayaa soo baneeyey furmihii dagaalka ee ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ay kaga jireen buulaha Caalmadow, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen. Waxaana ciidamadaasi ay haatan soo baneeyeen saddex aag oo aada u ballaaran oo gobolka Sanaag ay kaga jireen. Dabcan deegaanada ay markaasi sida tooska ay kasoo baneeyeen ayaa ka mid ah deegaanka Afurur, Balle Khadar iyo weliba sidoo kaleeto Galgala. Waxaana ciidamadaasi haatan la sheegay inay gebi ahaanba ay yimaadeen magaalada markaasi Cawsweyne, halkaasina ay isku aruursanayaan oo gebi ahaanba ay wadaan in ay gebi ahaanba kasoo baxaan dhammaanba furimihii halkaasi ay kaga jireen, sidoo kalena ay usoo jihaystaan magaalada Ceerigaabo oo dhibaato fara badan loogu geystay shacabkii halkaasi ku dhaqnaa. Magaalada Ceerigaabo dhibaato fara badan ayaa ka dhacday oo dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed ay tabinaysay si toosa iyo weliba si dadbanba. Dhibaatada halkaa ka dhacday waxaa ka mid ahayd in shacabka halkaasi ku dhaqnaa guryahoodii maalin cad laga barakiciyey, hantidoodii la bilaqaystay, la gumeeyey oo weliba guryahoodii lagu qoray magacyo ay leeyihiin kooxda argagixisada ee SNM. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaan ogeyn in shacab laga soo kala aruuriyey deegaanada maamulka Somaliland in la geeyey magaalada Ceerigaabo sifo markaasi warbaahinta loo tuso in shacabka magaalada Ceerigaabo ay gebi ahaanba taageersan yihiin nidaamka goonigoosadka ee argagixisada SNM. Dhammaanba markii arrimahaasi ay caddaadeen, ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kaleeto kuwii beesha Warsangeli ee Caalmadow kaga jiray markaasi ee howlgallada ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ayaa gebi ahaanba hal mar wada hadlay. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa ciidamo 1000 kor u dhaafayo oo ka tirsan kuwa beesha Warsangeliya ka tirsanaa ciidanka maamulka Puntland inay kusoo wajahayeen magaalada Ceerigaabo.
Dagaallo uu dhici doono intaan la gaadhin 18-ka Mey, maalinta kooxda goonigoosadka ee argagixisada SNM. Si kastoy noqotaba, waxaa waayadii dambe socday hanjabaado iyo weliba hadallo markaasi hawada laysku marinayo in Somaliland ay ku adkaatay magaalada Ceerigaabo oo ay hanjabayso ciidamo halkaasi keentay. Sidoo kale waxaa dhinaca SSC Khaatumo iyaguna ay wadeen hanjabaad ay markaasi ku sheegeen in ay gebi ahaanba xoreyn doonaan 18-ka Mey inta aan la gaadhin, oo kooxda argixisada halkaasi aysan ku qabsanin ee damaashaadkooda iyo mashxaradooda ugu dabaaldegayaan goonigoosadkooda, inay markaasi magaalada dib ugu laaban doonaan shacabka laga barakiciyey, in yacni la eedi doono waxa ka dhici doona magaalada Ceerigaabo. Haddaba ciidamadan waxyaabo fara badan oo ay horta furmaha dagaalka uga soo baxeen. Kow, hadalka Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhignaa inuu magaalada Ceerigaabo ka tanaasulay oo kooxda argagixisada SNM uu wadahadal kala gelayo, Ceerigaabana ay tahay magaalo Somaliland. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni in uu tegaya magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kaleeto Baran, waaba hadday u suurta gasho, sidoo kalena halkaasi shacabka halkaa degan uu ka dhaadhicin doono inay ka mid noqdaan maamulka Somaliland, wixii maxaabiista laysku dhaafsadana ay sidaasi ahayd. Waa sida saraakiisha hadashay ay hadalka u dhigeen. Saraakiishan waxay sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba inuu u gafay oo ku xadgudbay shacabka SSC Khaatumo, uu dhiig fara badan u daadiyey inay soo gaadhaan xilli ay noqdeen maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada kale ee dalka ka jiro. Arrintaasina uu ka hortegayo oo uu rabo inuu gebi ahaanba xagaldaaciyo oo uu dhabar jebiyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Taasina iyagu ay ka hortegayaan, raallina ka noqonaynin kana mid noqonaynin dowladdiisa marba haddii la dhabar jebinayo maamulka SSC Khaatumo. Saraakiisha ciidanku waa saraakiil iyo weliba sidoo kale ciidan fara badan oo ku abtirsada beesha Warsangeli, kana mid a dhinaca maamulka Puntland. Yacni dabcan wixii hadda ka horreeyey SSC Khaatumo ama gobolka Sanaagba gebi ahaanba waxa uu ka tirsanaa intiisa badan oo hoos tegayey dhinaca maamulka Puntland, laakiin hadda wixii ka dambeeyo waa maamul ka mid a maamulka SSC Khaatumo. Sidaasi ayayna saraakiishu gebi ahaanba uga soo baxeen nidaamkii Siciid Cabdulaahi Deni ee gebi ahaanba taageeray kooxdii argagixisadahayd ee gooni goosadkahayd. Si kastay noqotaba, ciidamadan ujeedkoodu waa in magaalada Ceerigaabo la qabto intaan la gaadhin 18-ka Mey, kooxda argagixisada intay halkaasi mashxaradkeeda ku qabsanin in gebi ahaanba laga gaadho. Si kastay noqotaba, ciidamadan ka soo baxay furimaha Caalmadow iyo ciidamada ku sugan magaalada Ceerigaabo dabcan xidhiidh ayaa ka dhexeeyo oo xidhiidh wada hadal ayaa ka dhexeeyo. Maaha ciidamo aan isogeyn, dadku waa isku dad, dadka lasoo barakiciyena dadkaasi ayay la dareen yihiin, oo waa sababta keentay inay furimihii Daacish intii laga soo baxo maanta ciidamadaasi ay usoo jihaystaan sidai shacabkooda ay deegaanadooda ugu celin lahaayeen. Waxyaabaha kasoo kordho arrintaasi iyo Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa waxay ka dhahayna qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.